الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalahay aan jeclahay, kulanti wacana wanaagsan. Waxaan ku guda jirnaa barashada muuqaal hagaajinta barnaamijkeena CapCut. Barnaamijkan waxaan ku baran doonaa sidii mobeelka gacanta aad ugu soo saari lahayd muuqaal qurux badan. Maanta waxaan baran doonaa barnaamijka aan soo dejinay muuqaalkan ka horeeyey ee lagu magacaabay CapCut. Interfacekiisa ugu horeeya ama wejiga ugu horeeya ee qeybaha ugu muhiimsan ayaan sharaxi doonaa. Soo qaada mobeelka gacanta, khadka usoo furo, soona gal CapCut. CapCut waa barnaamij lagu sameeyo muuqaal hagaajinta adigoo isticmaalaya mobeelka gacanta. Marka ugu horeysa oo aad soo gasho CapCut oo aad soo furto, wuxuu ku siin doonaa labada qodob. Kan koobaad new project, ka labaadna shortcut. Kan koowaad aan ku hormara new project. Haddaad u baahan tahay inaad project cusub abuurato, meesha muuqaala lagu hagaajin lahaa ama lagu jarjari lahaa ama muuqaalkeenu aan ku hagaagsan lahayn, marka hata inaad doorato muuqaal jiif jiif ah oo muuqaaladan YouTube la soo geliyo oo fiican oo dhardheer haddaa u baahan tahay, waxaad ku dhufanaysaa new project. Haddaa u baahan tahay muuqaal taag taag ah oo sida kuwa shortcutka waa taqaanaa TikTok la soo geliyo oo kale, mobilkoo taagan oo kale, hasaan u duubay oo kale, mobilka marna waa jiif, marna waa joog. Marka haddaa u baahan tahay isagoo jiif jiif ah, sida filmaanta loo daaro oo kale ama muuqaalada riwaayadaha oo kale ama muuqaalada inta badan oo kale, waxaa loo soo duubaa qaab jiif ah. Marka haddaa u baahan tahay qaab jiif ah, new project waa ku dhufanaysaa. Haddaad u baahan tahay qaab taagtaagana, waxaad ku dhufanaysaa shortcut. Marka hadda waxaan ku hormarayaa shortcut. Shortcutku waa muuqaalo ka kooban. Markaa ku dhufato, wuxuu ku leeyahay muuqaal iska dooro, kanoo kale iska dooranaya. Marka aad doorato muuqaalka, next baad leedahay. Marka halkan waxaa taxan waxyaaba badan baa taxan. Marka hadda muuqaalkan igama yeelaya, sababtoo ah haddii halkan aad soo fiiriso, wuxuu ku leeyahay kuwa mid kamida dooro. Marka kuwaan oo kale haddaa mid ku dhufatadoo kale, wuu kuu soo qabanayaa, kabacdina adiga ayaa isticmaalaya. Hadda ma doonaya, waa iska hordhac. Marka kuwaan dhan ayaa midkaa rabto isticmaali kartaa. Qaybta hoosena wuxuu ku leeyahay default sound, waa codadkii. Halkaa korena wuxuu ku leeyahay export, waa meeshii laga export garin karay. Halkaa wuxuu ku leeyahay more template, template badan haddaa u baahan tahay qasaa ku dhufanaysaa. Marka hadda waa ujeedaa oo kuwa badan baa hadda soo galay. Haddaa u baahanay kuwa kasi badana, waxaan ku dhufanayaa more template. Haddaa u baahan inaan ka laabto oo ku laabto meesha, haddana waxaan ku dhufanayaa meesha halkaa ujeeda, haddana waxaan ku dhufanayaa plus, waan kasoo baxa. Halkaani waa settingskii ama meesha laga maamuli jiray. Halkaani waxba ka bedeli maysid. Meesha u koreysa waa app languageki, waa languageki midka u baahan tahay. Haddaa u baahan tahay, luuqado badan baa ku jira halkan, luuqadii aad doonto ayaad ku isticmaalaysaa, laakiin Englishka ayaa ugu fiican, kuna doonan dhan baa leenaha. Marka luuqadda rabna aad doorano. Marka qaybtana feedback add default, marka haddaa u baahan tahayna waad ku dhufan kartaa markaa rabta inaad nadiifisid. Marka hadda ma doonayo, tabtoor igu soo celi baan leeyahay. Marka halkan waxba kaga bedeli maysid, waxba kaga bedeli maysid, faraha ka qaada. Versionku waa 6.3.0. Marka halkan waxba kaga bedeli maysid, faraha ka qaadaysaa. Marka waa ka baxaynaa. Halkan iska sii ogow, waxba ka bedbedeli maysid. Qaybta hoosena waa locationkii edit. Halkan hoose waa meeshii marka aa wax idgarayso ama aa wax samayso, halkan hoose soo geliya. Hadda waxaan dooranayaa new project, waana meesha muuqaal samaynta aan ka bilaabi doono. New project aan ku dhufanaynaa. Wuxuu ku leeyahay muuqaal soo gasho. Tusaale ahaan kale sawirkaas ayaan soo gashanayaa. Haddaba saaxiibada qiimaha badanow, hadda waxaan ku guda jirnaa barashada muuqaal hagaajinta barnaamijkeena CapCut. Waan barnaamijka ugu magac darnay adoo mobilkaaga gacanta isticmaalaya soo saar muuqaal qurux badan. Haddaba markaad soo gasho CapCut, qaabkan ayaa kugu soo bixi doonaa. Waxaa dhici karta inaadan weligaa muuqaal samayn aadan arkin oo aadan soo furin. Marka kugu horeysa oo aad soo furto barnaamijka CapCut, haddii aadan weligaa muuqaal samayn arkin, maqlin, barnaamijkan markaad soo furto qaabkan ayaa kugu soo bixi doonaa. Qaybta kore oo aan kuu calaamadiyey waa meesha muuqaalka markaad jarjarayso, hagaajinayso, aad ka arki lahayd. Tusaale ahaan oo kale, muuqaal baa jartay, sawir baa soo gelisay, cod baa sii saartay.
Muuqaalka meesha aad ka daawan lahayd oo aad ka arki lahayd waa qaybtaa sare. Qaybta labaada ku xigta waa qaybtan ku calaamadiyey. Qaybtaani waa qaybta aad ka daari lahayd. Kan ku xigana waa meeshii aad ka laaban lahayd marka wax khalado. Kan ku xigana waa meeshii haddii aad khalad uga laabatay aad dib uga soo laaban lahayd. Kaa ku xigana waa meeshii barnaamijka haddaa ku dhuftoo kale, halkan oo kale waa soo weynayntii ama soo yarayntii. Qaybtaasna waa tirsigii iyo meeshii aad ka ogaan lahayd. Kasoo gudub. Halkan waxaa laga xiraa codka. Qaybtan hoose waan kaa ilaawaya. Qaybtan hoosena waa meeshii muuqaalka aad soo gashan lahayd, muuqaalka aad soo gelin lahayd, codka aad soo gelin lahayd, sawirka aad soo gelin lahayd. Waa meeshii muuqaalka lagu qalqali lahaa oo lagu jarjari lahaa oo lagu karin lahaa. Mindiyihii meesha yaaleen wey. Halkan waa meesha muuqaalka lagu qali lahaa. Qaybtan ugu hooseysana waa meeshii barnaamijka haddaad ku darayso cod, haddaa ku darayso stickers, waxyaabaha mataqaana, waxyaabaha afka burburi oo kale ama xanaaqsan oo kale, haddaa qoraal ku dari lahayd, haddaa ku dari lahayd effects, haddaa ku dari lahayd midabyo qurux badan, haddaa ku dari lahayd format, haddaa ku dari lahayd canvas, waxyaabo badan ayaa halkaa taxan. Marka qaybtan hadda dhexe haddaan u imaado, meeshan waa meesha codka laga xiraa. Qaybtanna waxaa laga sameeyaa coverkan, waxaa laga sameeyaa thumbnailka ayaa laga sameeyaa, ama barnaamijkaaga marka ugu horeysaba uu kuu soo baxo ayaa laga sameeyaa. Marka select from video, videoga laftigiisa ayaa waxaa ka sameyn kardhaa thumbnail. Thumbnail waxaa la yidhaha muuqaalka intaada furin ka hor sawirka kuu muuqanaya waxaa la yidhaha thumbnail. Waana midka tusinaya muuqaalkan waxa loo soo geliyey ama wuxuu ka tarjumaya, sawirkaas ayaa qeexaya. Marka wuxuu ku leeyahay select from video dooro, ama wuxuu ku leeyahay upload, mar hore wax aad soo gelisa dooro ayuu ku leeyahay. Marka ama halkaas wuxuu ku leeyahay use template, template diyaarsan isticmaal, ama wuxuu ku leeyahay add text, qoraal ku dar. Marka waxaas oo dhammaystiran oo faahfaahsan waan gaari doonaa. Qaybtan ku xigta waa meeshii muuqaalka laga jarjari lahaa ama muuqaalka laga hagaajin lahaa. Meesha ku qorantay add audio waa meesha looga soo dari lahaa codka. Qaybahan hoose haddaan u nimaadno, meesha ku qorantay edit haddaan ku dhufto, halkan waxaa taxan qaybo badan baa taxan. Qaybahan dhammaantood, kaa horay split waa jiridii, kaa xiga waa animatingkii, kaa ku xiga waa stylekii, kaa ku xiga waa editkii. Marka dhammaantood, kaa ku xiga remove backgroundkii, editkii, filterskii, dhammaantood waxyaabahan oo waxyaaba muuqaalka lagu qurxin lahaa, hadday noqoto codkiisa, sawirkiisa, qoraalkiisa, filterkiisa. Qaybtan ku xigtana waa textigii aan wirahdee. Qaybta ku xigta waa audiodii, codkii. Codkaa saa u hagaajin lahayd, saa u qurxin lahayd, saa u duubi lahayd, saa effect ugu dari lahayd, saa codkii muuqaalka u kala reebi lahayd. Qaybta ku xigta waa textiga, waa qoraalkii. Qaybta ku xigtana waa stickerskii. Marka wuxuu ku siinayaa waxyaabo fara badan. Hadaad hadda ku dhufto kale, stickers waxaa la yihahdaa waxyaaba mataqaana inta badan dadku ay isticmaalaan oo kale, oo bahalada afka kala hayo oo kale ama ooyahayo oo kale ayaa inta badan loo isticmaalaa. Marka stickersku waxyaabaha noocaas oo kale hadda taa kuu muuqato oo kale. Marka hadda halka u socoto oo kale, waxyaaba badan kugu sheeg sheegi doonaa. Marka hadda fartaani waxay leedahay drag to change start and time. Meeshan waxaa loo yaqaanaa timeline baa loo yaqaanaa. Meeshan hoose timeline. Marka wuxuu ku leeyahay timeline-ka ujeeda. Marka inaan ku timeline baa la yihahdaa, waxaas la yihahdaa, xog ka faa'iida maysid. Marka waan ka baxaynaa marka qaybtan. Marka qaybta u sarreysa haddaan nimaadno, qaybta u hooseysa waa meesha muuqaalka marka aad dhamayso aad export ka oran lahayd ama aad ka save gari lahayd. Muuqaalka markaa hagaajiso oo jarjardho oo hagaajiso oo qurxiso, waxaa lagaga bahay muuqaalka inaad save garayso si aad social media u geliso ama saaxiibada ula wadaagto ama qof kale u siiso. Halkan haddii aad ku dhufato, wuxuu ku siinayaa laba option. Marka qaybta u horeysa waa resolutionka ama muuqaalka tayadiisa. Muuqaalka tayadiisa haddaa u baahan tahay inaad ka dhigto 720 pixel waa okay, 1080 pixelna waa sidoo kale. Marka frameka halkan inta badan waxa ugu fiican 25 baa ugu fiican. Marka meesha hadda ku hor 720 iyo 1080. Haddaa u baahan tahay Facebook inaad geliso muuqaalkaas, waxaa ugu fiican 720. Haddaa u baahan tahay YouTube inaad gelisana, 1080kaas ugu fiican. Saaxiibada qiimaha badanow, qaybihii ugu muhiimsanaa ee barnaamijka CapCut interface ugu horreeyey halka ayaan kusoo joojin doonaa. Intaan ka kuntan muuqaalka mid waxaan iskaga tegi doonaa kulanti wacan wanaagsan.